Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Duurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya ina caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama. Intii caafimaad qabtana waxaan Alla uga rajeynayaa subxaana watacaala maaragtay inuu u siyaadiyo. Intii dhimatayna Allah subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu qabriyada u waasiciyo, dembi dhaaf iyo naxariisna uu siiyo, Ilaahayna uu uga dhigo guryahooda ama godadkooda beera kamid a beeraha jannada uga dhig Rabbi u rajeynayaa. Annagana Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, qiso istikfaarta iyo akhriska Suuratulbaqara ah, iyo waxaa noo wadaa insha Allah dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro, dhiirigelintaas oo saameyneysa wacyiga maanta jira iyo waxyaaba maanta dhacaya biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka qisadan ku hormaraynaa insha Allah. Qisadani waxay kugu dhiirigelinaysaa culays walboo ku haya iyo markaas waxwalba aad ku jirto, haddii aada laasimato istikfaarta aada badiso iyo haddii aada Suuratulbaqara akhrisato, in irdaha qeyrku ay kuu furmayaan biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka gabadhani waxay tiri: waxaan lahaa reer, danyarna waan ahaa, danyar ayaan ahaa. Waa dareemi kartaa markaad reer tahay, ciyaal haysato, danyarna aad tahay, wax kastana ay maaragtay kaa rabaan inaad maareyso, inaad xaliso, adigoo hooyo ah oo caruur leh oo waalid leh oo waxba ay maareyn kaa rabaan, haddana aad gacantaada wax ku jira aysan jirin oo danyar tahay, waa fahmi kartaa dhibka ay leedahay. Gabadhan marka waxay tiri: muddo iyo rafaad dheer kadib waxaan maqlay inay istikfaartu faa'iida aad u fara badan leedahay. Waan istikfaarsaday, istikfaartan akhrin jiray muddo intii ah, xasilooni fara badan iyo deganaan fara badan ayaan helay. Muddo kadib ayaan waxaan maqlay akhrinta Suuratulbaqara inay fadaa'il aad u fara badan leedahay. Fadaaishaas ay kamid tahay inuu Allah subxaana watacaala irdaha kheyr kuu furo, barakada Suuratulbaqarana uu Ilaahay ku siiyo. Anigoo istikfaartii akhrin jiray ayaan haddana fadligaas weyn helay. Dabadeedna waxaan bilown akhriyo Suuratulbaqara. Maasha Allah, Suuratulbaqaraan akhrin jiray maalinkii hal mar, istikfaartana xilli walba waan akhrin jiray. Ma aanan ahayn dadka qiila waqaala ku lumiya waqtigooda ama haweenka kala raaca oo socodka badan ma aanan ahayn. Maraan ilmahayga wax u karinaayo iyo maraan iyaga maaragtay tarbiyeynaayo, maraan dugsi iyo wixii ay aadan u kala dirayo, maraan intaasoo dhanna waxaan ahaa qof akhrida istikfaarta oo afka ku hayda. Muddo kadib, alxamdulilaah, Ilaahay irdaha kheyrka ayuu ii furay. Ummadda Ilaahay qalbigooda Alla iisoo jeedshay. Dadkuu iigu dhowaa oo shalay aan aada ii danayn jirin ayaa Allah subxaana watacaala iisoo jeediyey in ay akoon maaragta inta ii sameeyaan, lacag iigu shubaan, in lacag iigu soo dhacdo, oo mar walbaba waxalla waxaan raba haddii aan istikfaarta badiyo oon Suuratulbaqara aan akhriyo ay sida roobka iigu soo daato irsaaqdo. Maasha Allah, waxaan ka welwelay oon ka shallaayay shalay intaan rafaadka dheer marayay haddaan aqoon lahaa adkaarta sidan u wanaagsan iyo farajkan, yacni wax aan ku heli haddaan aqoon lahaa, waan ku dadaali lahaa, mana aanan rafaadeen, ayay tiri. Laakiin wax walba waxay leeyihiin qadar iyo time Ilaah uu kuugu talagalay. Maasha Allah, gabar walba oo hooyo ah oo caruur haysata oo waalid ka fikiraysa oo iyadu maaragtay wax alla waxay samaysan lahaydba ay ka hor istaagayso daruuftu, waxaan leeyahay, bay tiri gabadhani, inay astakfaarta badiso oy tiraa xilli walba astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayhi ay dhahdo, iyo inay akhrisato Suuratulbaqara. Haddayse aqoonin waa in ay barataa, ayay tiri. Waa sax, haddaada aqaanin Suuratulbaqara waa inaad barataa. Maalinta intay rataa kugu qaadato 2 jus iyo xisib maaragta waxyar dhiman waaye. Qofkaan aqaanin aad ayay ugu dheer tahay, laakiin qofka yaqaana waxba lama aha. Balse meesha aan ka halownay oo nalaku keli la-yahay waxa waaye sheyga la yidhaha inaan wax laasimno, inaan wax laasimno maba nalaku hayaba. Walaalahayga qaaliga, haddii aada laasimto, ayay tiri, istikfaarta, wax badan ayaa iska bedelaya gurigaaga. Hadduu faqri jiray, hadduu jaab xanuun iyo cariiri jiray, haddii aada xanuun iyo caajis iyo dhibaatooyin haysatay.
Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya, arsaaqi sirdaha kaa soo gelinaya, maasha Allah. Marka waxaan idinku boorinayaa, ayay tiri, istikfaarta iyo akhrinta Suuratulbaqara. Waqtiyo badanaan soo maray, bay tiri, ameelaan wax ka bilaaba la'aa, laakiin maanta anuu gurigeyga jooga, bannaan aan aadin, deyn aan isgelinino, intaan isiraa xarbi aanan deyn gelin, ayaa Allah subxaana watacaala gurigeyga anoo ku sharfan, ku qiimaysan, ayaa Ilaahay irdiisa kheyrka ii furay. Waxaasna Ilaahay wuxuu sabab igaga dhigay istikfaartoon badiyey iyo Suuratulbaqara oon akhriyey, maasha Allah. Horta qisada halahaasay ku eg tahay. Dhiirigelinta noogu daraa waxay tahay, walaalahayga qaaliga, dhiirigelintan maanta ka horna iisoo gudbinina umaleynaa, laakiin hadda kadib insha Allah hadduu Alla qadaro, video markaan soo duubo ama laba video ka saddexaad ayaan ka dhigi doonaa biidni Illaahi alkariim. Wax kalena maahan, waxaada aqoon amaad arki jirinna maahan, walaalayaalow. Adduunyada wad waa ujeedaan. Soomaalideena waxaan uga yaabay oon aada iyo aada uga yaabay, oo weliba dumarka aan uga yaabay, raggu waa ku yaryihiine, qof ayay xasad ku noqonayaan. Maanta markii qofkaasi ay maaragtay dhimato ama ay ka hoos marto, ayay waxay soo qufayaan wax aan maanta faa-iido u lahayn qofkaas dhintay, isagana dembi mooyaane wax kale uusan ku helaynin. Anigan hadda maanta leema garanayo, dadka qaar ima garanayaan. Haddii tii Rabbi ii timaado, dad ayaa waxay isku dayayaan inay iina ii raadiyaan, soo maahan? Subxaan Allah. War qofka hadduu dhinto waa loo duceeyaa. Waxaan aada iyo aada ula yaabay commenti loo soo qoray gabadha marxuumadda ahee shalay ku dhimatay Xamar dhowr iyo toban beri ka hor, video iyo iyadii ninkeeda soo geliyeen. Commentigaasoo ahaa: "Alla tan may dhimato oo ninkan may ka wareegto miyaa?" Saas yacni waxay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah oo aada nolosha, maasha Allah, meel hoos uga soo bilaabay, maantana heer aada u qurux badan marayay. Weligood iyagoo qof cayna lama arkin, iyagoo qof xogxogana lama arkin, iyagoo qof u jawaabaya lama arkin, bal iyagoo samafal sameyna ayaa la arki jiray. Quruxdaas iyo noloshaas quruxda badan ay haysteen wadkuna kala geeya. Maanta dad ayaa u quuri la'aa, dad ayaa goosdambeed ka qoslaayay. Waxaan idin leeyahay gabdho, oon idinku dhiirigelinayaa, intaad nolol kale ku mashquuli lahayd, noloshaada ku mashquul. Noloshaada mid qurux badan ka dhigo, noloshaada mid qurux badan ka dhigo. Hadduu ku qabo nin adadag oo qalqalabsan oo nolosha wax ka garanaynin, adigu ka keenso noloshaada saa aduu ka dhigato waayee, nolol qurux badan ka dhigo, ya jacayl iyo romantic qurux badan adigu samayso. Qofkan walaalkaaga ah ee Ilaahay nolosha maaragt u qurxiyey ee isku soo sabreen, maanta aan lalahayn xoolo ayaa saas u dhalaaliyey. Xoolo maanta way haystaan dabcan, way shaqaysanayeen, laakiin nolosha waxay isla soo mareen waqti aada iyo aada u adag isla soo mareen. Maantana wadka iyo malaga ayaa kala geeyey. Allah subxaana watacaala qadarkiisa iyo saacadiisa ayaa dhammaatay. Qof kastana waxaa daba taagan idaa jaa ajaluhaa. Haddii saacaddu imaatana, wax loogu dib dhigaayo ama wax loogu daraayo ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waan idinku dhiirigelinaya, inta noloshan ku mashquuli lahaydeen, noloshiina dhista oo noloshiina quruxsada. Oo qofka walaalkaaga ah xataa haddaa iin iyo ceeb yar ku aragto, maalintuu kaa hoos maro, Ilaahu dembigiisa dhaaf dheh. Gabadhaas iin iyo ceeb ma lahayn marka laga reebo wax yar oo dee markii aad leedahay dad nuuca aad adigu dadka aad leedahay asxaabta nuuca ay yihiin ayaad maaragta raacaysaa, noqonaysaa, waa simbiririxanaysaa. Qofaa simbiririxanin oo adduunkan aan dembi gelinna ma jiro, oo isagu maaragtay aan dembi ku dhicin. Balse dembiga maadinkeedan ka gashay, ma bili-aadanay ka gashay, yee ka gashay? Allah subxaana watacaala haddii ka gashay waa qafuur raxiim, Alle wuu u dhaafi karaa. Waxaan leeyahay Farxiya Allah u naxariisto. Intii ku qosli jirtay, macnaha ooyi jirtay, nolosheeda ka xumeydna, maanta indhaha cara in kaga daadato. Sababu meeshaasa qof kasta la dhigayaa, meesha iyada la dhigay ayaa qof kasta la dhigayaa. Wax alla wixii aada hore u gelisa baraha bulshadana way ku jiraan, way kaa yaalaan ilaa qiyaama saaca, way kaa oolaayaan. Cafiska ma aadan dalban, iyadu maaragtay way xijaabato, wayna dhimata. Allah u naxariisto. Dad badan oo lagu dhegan yahay waan arkay, oo markay dhintaan wax alla waxayse ahayn iyo wix kalaba inta laisku daro lasoo qufayo, banaanka la keenaayo, la dhahaayo sidanay ahayd, kanay ahayd, waxaanay u dhimatay, waxaanay samaysay. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado.
Geeridu markii waxaa la yidhi dhammaa ay dhacdo oo qofka uu dhinto oo malagu uu nafta ka siibo qofka, saddex mar ayuu la hadlaa hal dadka meeshaas jooga. Taaba maqashan adinka dadkiiyo walaacaya oo dhahaya laa Farxiya way dhimatay, nafta ayaa ka dhacday maaragta. Markaasoo lama dhahayso, lama qaracmaayo. Markaas intuu saa u fiirsho dadku wuxuu dhahaa la yidhi, nafta kama aysa dhicina, anagaa ka qaaday, ayuu dhahaa. Mar labaad markay sii walaacayaan ayuu haddana mar kale intuu soo fiirsho la hadlaa, wuxuu dhahaa, kuma aanan ma aanan dulmin, waxaad gudubana umaan geysanini, waqtigeedii ayaa dhammaaday qofkan oo badarkiisii iyo biyihiisii iyo baadkiisiiba adduunka ka dhammaaday. Marka haddii aan nafta ka qaadi lahayn, oon iyo haraad iyo gaajo u dhiman lahaa, ayuu yiraahdaa. Mar saddexaad ayuu la hadlaa oo wuxuu yiraa, dadyow waxaa tihiin dad aad iyo aad u madax adag, ilaa aan gurigan dadka ka dhammeeyana kama tegi doono, ayuu dhahaa. Waana saxo, gurigan dadka ku nool qof walboo ka mid ah waxaa dilaya malag oo teem ayaa ku imaanaya. Waxaa maqlay ayeeyaa dhimatay, awowaa dhintay, hooyaa dhimatay, aabbaa dhintay, walaalaa dhintay. Waxaasoo dhan Ilaah subxaana watacaala saacadiisii ayay ku dhacayaan, laakiin malakumood ayaa loo soo diro sameynaya. Ma fahanteen? Marka annaga waxa waaye waxaan nahay dad meel usoo jirta geeridu aan garanaynin, nolosha meeshiina gaarsiinaysa aanan garanaynin. Haddana waxaan u noolnahay oo u shaqaysanaynaa sidii dad garanti la siiyey oo nolosha waxay tahay la siiyey. Subxaan Allah, gabdho badanoo waxaa jira aan raba hadduu Alla qadaro inaan waansho, halkan aan ka waaniyo, kilib damban ka dhigi doonaa insha Allah, oo aan soo weliba intaan sawiradooda soo qaato aan dhihi doono Allah subxaana watacaala ka cabsado.